Qaar ka mid ah ehelada Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo Soodo Maxamuud Kala Foge oo wada dhashay, kuwaas oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku dileen magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaan la aasi doonin meydadka ilaa iyo cadaalad loo helo. Cabdinaasir Maxamuud Xuseen oo la dhashay wiilka iyo gabadha la dilay ayaa sheegay in go'aan ay ku gaareen inaan la aasi doonin meydadka ilaa la keeno dadkii dilay, wuxuuna codsaday laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii cadaalad u heli lahaayeen walaalihiisa.
Laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah ehelada Sakariye iyo Soodo oo ayagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku dhacday arrin naxdin leh, islamarkaana waqti badan ay ku bixin doonaan sidii dadkooda ay cadaalad u heli lahaayeen.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanay, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay, oo caawa nin heegana ou jiro, oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso, oo taraafig ay joogto, oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay, waa waddada Dabka. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeeni yaa la laayay, meydkeeni yaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad.